Naga maqanna kolley uma malaynaya inay wax kale ku maqan yihiin, iyaguna meelahooga ay ku xusayaane. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waana idin wada salaamaya. Xafladeenaynu furan doonaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa inantiinoo akhriyeysay aayadaha Qur-aanka ah, Faatma Sahre Sheekh Cabdirashiid. Waxaan iminkana ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Xaliimo Cilmi, si ay noogu furto xafladda furitaankeeda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي الحمد لله. Waxaan salaamta islaamka ku salaamayaa dhammaan muxuu ahayte haddaan ugu yeero caashiqiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo isugu yimid inay maanta muujiyaan sida ay ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan muxuu ahayte xuska Mustafaha salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa mahad iska leh Ilaahaygiina abuuray ee na karsiiyey ee na jeclaysiiyey ee rasuulkeenna ummaddiisii naga dhigay ee haddana weliba na geliyey maxabbadiisa oo maanta iyadoo caalamku kala soocmay aynu noqonnay intii ku soo hartay ee rasuulka miciisa noqotay ee maanta oo jimco ah oo xafiiska rasuulku furan yahay oo telefoonka maanta uu nabigu qabanayo inaynu kulligeen halow niraano rasuulka calayhi salaam. Waxaan kale mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca guddida inta tirada yar ee isxilqaantay ee tamartooda isku dayay kana biyo inay xafladda rasuulka weyneeyaan oy sameeyaan. Dadka inta badan mucaarado rasuulka markay arkaan quruxdeeda, markay arkaan xafladda ballaarkeeda, waxay yidhaahdaan wax islaama isu keenay ka badane hay-adaa wax siiyey, qalbigaana siiyey iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sanad walba inbaa curata, sanad walba inbaa xagga hore soo istaagta qabanqaabada iyo dadaalka rasuulka lagu weyneynayo. Sanadkan in dheeraada ha timid,
Waxaan soo hormarinay maxalul qiyaamkii. Waxaa la doonayaa qof walba galaan, idinkuna aad kacdaan.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، يا نبي، سلام عليك الله يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه بدور مثل حسن ما رأينا قد وجه سروري.
يا رسول سلام عليك،
يا حبيب سلام
عليك، صلوات الله.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري.
أنت مصباح يا نبي سلام،
الله
يا رسول
مشحرتي ماذا مشحرتي؟
عليك، يا حبيب سلام
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا
يا نبي سلام.
Haa, kan marxabanka bilow.
سلام عليك صلوات الله. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا ما طلع الحسين،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا
مرحبا مرحبا ليس أزكى منك أصلا، مرحبا قط يا جد الحسين،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا
مرحبا عليك الله صلى، مرحبا دائما طول الدهور،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا
مرحبا يا ولي الحسنات، مرحبا يا رفيع الدرجات،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا
مرحبا كافر عنا يا ذنوب، مرحبا وافر عنا سيئات،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا
مرحبا أنت غفار الخطايا، مرحبا وذنوب الموبقات،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا
مرحبا أنت ستار المساوي، مرحبا ومقيل العثرات،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا
مرحبا عالم سر وأخفى، مرحبا مستجيب دعوات،
مرحبا مرحبا يا نور
مرحبا رب عنا السيئات،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا
مرحبا رب فرعنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا.
استر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آباءنا واغفر لأمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات، وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم، بحرمة القرآن العظيم، بحرمة القرآن العظيم. الفاتحة.
Af Soomaali ku ducee, ku ducee af Soomaali. Intii bugtayna la faray.
بسم الله الرحمن الرحيم. Dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeena Allah dhaafo, dacwaadkeenna Allah aqbalo, diinta islaamka Allah inagu dul inagu nooleeyo, een Ilaahay la hortegayo kuwa nebiga raaca Allah inaga dhigo, adduunyada joogjoog wanaagsan Allah ina siiyo, dowladda Allah inoo adkeeyo, dadweynaha kiimis maqla Allah ka dhigo, dowladda cadaalad Allah inoogu hadeeyo, innagana dadweyne dowladooda aqbalo Allah inaga dhigo, dalkeena nicmo Allah ka dhigo, Ilaahay dalkiisa camalkeena Allah wanaajiyo. Ilaahay marka sidaas oo kale siyaarada loo dhigayo dadka aqbal iyo ijaabo weeyaane, inta bugtoo dhan Allah caafiyo, inta inaga bugta Allah inaga caafiyo, inta inoo bugta ee naga maqan ee inoo joogtaba Allah inoo caafiyo. Waxbaa layna soo wado fariinaa layna soo wada faro noo soo duceeyaa layna Allah inoo caafiyo. Maralka Ilaah inoo caafiyo, maqanaha Allah inoo nabadgeliyo, moodka Allah inoogu naxariisto, muraadadani wadana kaldhani maqbuula Allah inooga dhigo. Ilaahay dalkiisa wixii aan la odhan lahaaba waa layga horreeya, waa la yidhi Faatixa.
Maxaa Qur-aanku ka yidhi, maxay sunnadu ka tidhi ixtifaalka nebiga aynu isku soo baxnay? Waxaan ku soo dhowaynayaa Foosiye Sheekh Cali.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنار الكونين بميلاد أشرف الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين الذي بعث الله رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل مولود سيد الورى ببطن مكة أم القرى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Ugu horreyn waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa guddida qabanqaabada, gaar ahaan Guddoomiyaha guddida Xaliimo Cilmi, Sheekh Xaliimo Cilmi, iyo guddida kale ee dhammaantoodba sharafta leh, martidan aad u sharafta badan ee halka ka soo qayb gashay, marwooyin iyo maxaa dhahdaye gabdhaba leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu fahansannahay, qof walba wuxuu fahansan yahay maanta waxaynu halkan isugu nimid wuxuu yahay, waynu wada garanaynaa. Waxaynu isugu nimid dhalashada nebigeenna suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Maxamed bin Ibni Cabdillaah ayaynu maanta halkan isugu nimid xafladiisii. Wax walba sabab bay leeyihiin, marka inaynu saa u fahansanaano weeyaan, innagoo dabaashaadka halkaa ka wadayno. Waayahay, waxaan shaki ku jirin nebigu inuu dhashay sala Allahu calayhi wasalam fii shahri Rabiic Alawal caam fiil, uu ka dhashayna 12-ka. In yar oo maartaan waxaan badnayna waxaa ku jira halkaa in yar oo khilaafa, waxaa la yidhaha sideedda culimo sheegaysaana way jirtaa, laakiin xagga la isku sida maaragtay raajixa ah 12-ka ayuu ka dhashay ayay culimadu u badan yihiin. Waayahay, taasi waa taa. Mar la weydiiyey nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, loogu caddeeyey dhalashadiisu inay tahay mid sal ku leh oo ku jahaysan diinta Islaamka. Markaa sidaa darteed way inaynu ixtiraamnaa oynu u samaynaa innaguna qabanqaabo wanaagsan sida tan oo kale. Mashruucyada ixtifaalka waxaa ka mid ah, siday culimmadu inoo sheegtay, mawluudka nebiga in la isugu yimaado sidan oo kale. Waa koob Qur'aan in la akhriyo wixii la awoodi karo, iyo in cunto laysa siiyo iyo cabitaan wixii la kari karo, la quudiyo dadka masaakiinta ah, oo sadaqana lala baxo, la faraxo oo suruuriyo la isugu yimaado, farxad iyo salliga nebiga oo kor loo qaado. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabi tasliima. Allahumma salli wabaarik calayh wasallam calayh. Waxaa kaloo ka mid ah ammaanta nebiga, sida dumarkii halkan inoo joogay ee ammaanayey nebiga, saasoo kalena waa loo baahan yahay, way ku jirtaa ixtifaalka loo sameeyo nebiga.